Aniga hadda Umu Mansuur ahay, cadowgayga koobaad qofka ibahdilo, qofka mustaqbalka ii diidan, qofka future-ka ii diidan, qofka aniga aan heerka ka gaari la'ahay, qofka aniga igu mashquulsan, qofka ani nolosheyda dhan raba inuu burburiyo, waxa aan horumarka ka sameyn la'ahay oo aan future ka gaari la'ahay oo aan wax ka qabsa la'ahay, oo cadowga koobaad igu ah, cadowga labaad igu ah, cadowga saddexaad igu ah, ma fahantay? Oo wax walba, ma aragtay, aan halganka iyo dagaalanka kula jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta video ayaan idiin hayaa. Videogan gabdho aad iyo aad u fara badan ayaa laga yaabaa inay ka xumaadaan, laakiin qof walba ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa. Qof aan ula jeedo haba yaraatee videogan ma jirto, qof aan, ma aragtay, aan ula danleeya ma jirto, qof aniga, maaragtay, dagaal igala dhexeeya ma jiro. Ra'yigayga ayaan ka hadlayaa. Intaanan adinka wax idiin sheegina, waa nafteyda waxa, maaragtay, aan u sheego iyo waxa aniga maalin walbaba aan aniga maskaxdeyda ama aniga aan sameeyo ama saan aniga ra'yigayga ayaan u arko. Videogaas ayaa maanta idiin wadaa, soo dhawaada. Akhwaatii, sidaan idiin sheegaba, aad iyo aad YouTube markaa furto, Snapchat markaa furto, TikTok markaa furto, waxaa gabar walba, maaragta, u saaran "Laandheeranima iida", heestan oo hadda lagu daadsan yahay. Gabar walba waxay isi soo saartay "Laandheeranima iida". Gabar walba waxay isi soo saartay hees maanta dhan, ma aragtay, oo ayada, ma aragtay, aa u malaysid dagaal inuu dad kala dhexeeyo, juhdi inay dad kula jirto. Gabar walba markaa aragtid Snapchat markaa furtid, ani Snapchat hata ma sidii hore ma u isticmaalay, Snapchat dhan wuu iga hor imaaday. Sababtaa Snapchat u wacay, mid walbo Snapchat ku jirto waxay maanta dhan soo dhigaysaa "Waa layga xun yahay, waa laygu mashquulsan yahay," balaab. Maanta dhan meeshay, ma aragtaan, ka fikeri lahayn horumar sidaan ku sameyn lahayn, meeshaan iska dhiirigeli lahayn, meeshaan nafsadeena maxaa naftaada ka bedelay ay isweydiin lahaayeen gabdhihii. Maanta dhan waxaa waay "Waa layga xun yahay, waa saana ahay, laandheeranima saana ahay, waa la igu mashquulsan yahay." Waxaas ayaa adduunkii oo dhan gabdhihii rogay. Aniga marka Umu Mansuur ahaan, qofka aniga maalin walba igu mashquulsan, qofka aniga, ma aragtay, horumarka ii diiday, qofka aniga, ma aragtay, ficay iga reebay, qofka aniga ibahdilo, qofka aniga, ma aragtay, idaba dhigtay, qofka aniga aan mustaqbal ka samaysa la ahay, qofka aniga aan horumar dhan ka gaari la ahay, yaa waaye? Waa naftayda. Aniga naftayda ayaa ani dhibaato igu hayso. Naftaada ayaa dhibaato kuugu filan. Ani Umu Mansuur hadda aan nafteyda ayaa dhibaato iigu filan. Ayadaa idhahda seexo, ayadaa idhahda, ma aragtay, waxba ha qaban, waa daalan tahay. Ayadaa idhahaysa shaqaha aadin, meel iska fadhiiso. Ayadaa idhahaysa haddaan rabo inaan wax barto, wax ma baran kartida, fadhiiso. Ayadaa haddaan rabo inaan isbedel sameeyo idhahaysa isma samayn kartida, iska dhaaf. Ayadaa naftaada, wax walba naftaada ayaa kugu hagayso. Naftaada ayaa, ma aragtay, dadkana kaa hormarin karto, dadkana kaa dibdhigi karto. Adiga, ma aragtay, maxaa dadka kaa hormari karo? Waxaa dadka kaa hormari karo sidaa adiga u dadaashid, sidaa adiga wax u qabsatid, sidaa adiga, maaragta, isbedel u samaysid, saa adiga naftaada waqti u gelisid, saa adiga naftaada u hormarisid, saa adiga, ma aragta, go'aan u gaartid ayaa dadkana kaa hormari karo, dadkana ayadaa kaa reebi karto. Naftaada markay ku tiraahdo waxba ma samayn kartid, naftaada markay ku farto wax walboo, ma aragto, xun inaad samaysid, naftaada markay ku barto wax walboo fiican inaadan awoodinin, dee ayada ayaa cadow kugu ah. Cadow kale inaad raadisid maba loo baahnaba. Cadow kale inaad raadisid looma baahno. Haddaa wax baran weyse, waxa ku bahdilo waa adiga naftaada. Waxa ku bahdilo waa adiga karti la'aantaada. Waxa ku bahdilo waa adiga hadaf la'aantaada. Haddii aad wax qabsan weyse, waxa aad horumarka sameyn weyse waa naftaada, waa aqligaada, waa maskaxdaada, waa waxqabad la'aantaada, waa feker la'aantaada. Waxaa muhiima inaan fekernaa. Ma ahan inaa gabar ah adiga dariskaada ama gabara istaqaanin ama gabar walaasha ama gabar saaxiibta ah inaa u aragtid inay noloshaadii oo dhan burburinayso ama inay ayada cadow kugu tahay. Cadowga koobaad adiga ayaa isku ah. Sababta haddaad adiga, ma aragtay, wax istarto, haddaan aniga maanta heerkan taagana ani isgaarsiiyo, maxay iga qaadee naag dariskayga? Maxay iga qaadee aniga naag i taqaano? Maxay iga qaadee mid i jecel? Maxay iga qaadee mid i neceb?
Maxaa aniga ma aragtay yaaba u ogbo, maanaaba ogba inayba horta aniga i og tahaba ama aniga igu mashquulsan tahay? Sababta ani dagaal ayaan ku jiraa, halgan ayaan ku jiraa, nafteydaan la dagaaloyaa, nafteydaa maalin walba iga rabtay inaan la xisaabtamo oon dhaho: maxaa samaysay 24-ka sac soo dhammaaday? Waqtigaada halkuu ku baxay? Maxaa isbeddel samaysay? Maxaad baratay? Maxaad wax ka beddeshay? Halkeed ku liidataa? Halkeed u baahanta inaad wax ka beddesho? Halkeed aad ku fiicanta? Waa inaa ani isxisaabiyaa, waa inaa ani dib iskugu noqdaa. Ma ahan inaan aniga ma aragta dadka kale ku mashquulo. Intaas horta la igu mashquulin, intaan aniga cadow la igu noqonin, intaan aniga dhihin waa layga xun yahay. Ani maxaan ahay? Ani maanta Uma Mansuur haddaan nafteyda ka hadlo, maxaan ahay oo la igaga mashquulaa? Waxba ma ihi, nothing. Waxaa tahay ma lahan. Haddaa cunto cuntid, cunto waa la cunaa. Haddaa shaqaysatid, waa la shaqaystaa. Haddaa wax baratay, wax waa la bartaa. Maxaa adi dadka dheer tahay? Anaka waa yaabana, yaa ismoodnaa? Ani ilaa hadda waa yaabana, yaa ismoodeen? Qurbo ayaa joogtiin, qaxooti ayaa tihiin. Qaar luuqadii ma yaqaanaan, qaar waxay ku shaqaystaan ma yaqaanaan, qaar noloshooda inta ka dhiman ceer ayay qaadanayeen. Nolosheeda hadda kadib inta ka dhamaysa ceer inay qaadatay ku hami weyn tahay. Sanad walba waxay rabtaa sideedii inay ahaato. Maanta dhan waxay rabtaa inay wareegto. Maanta dhan waxay rabtaa aroos inay taagnaato. Maanta dhan waxay rabtaa Snapchat inay iska duubto. Maanta dhan waxay rabtaa dukaanle inay taagnaatay wax soo duubto. Maanta dhan tartanay nafteedii ay dad kula jirtaa. Maanta dhan nafteedii ay la tarta ay tartan dad ay tartan kula jirtaa. Maxaa iga biila hadday nafteeda la tartami laheyd? Maxaa iga biila hadday nafteeda la xisaabtami laheyd? Maxaa iga bi'ilahay hadday qof la tartami, hadday qof wanaagsan la tartami laheyd? Gabadha kaa sarreyso waa inaa ku dayatid, ma ahan inaa ka maseertid. Gabadha arkaysid inay wax qabsanayso, gabadha arkaysid inay shaqaysanayso, ma ahan inaa cadow ku noqotid. Gabadha aa arkaysid waddanka ayadoo shala adiga aa kuugu timid, maanta kaa sarreyso, wax baratay, adi aadan wax baranin, wax qabsatay, adi aadan waxba qabsanin, ma ahan inaa aniga ma aragtay nacayb u qaado, ma ahan inaa xasdo. Waa inaan dhaho: maasha Allah, tabaarakallah, way dadaashay. Waa inaa u quurtaa walaasha inay dadaashay. Waa inaa adi marka isxisaabisaa intaadan ayada xaasidin, intaadan ayada ma aragta xumaanaysan lahayn u yeelin. Adiga isweydii: aniga waqtigaygii halkuu ku lumay? Aniga juhdi maxaan geliyey? Aniga maxaan meeshaan u fadhiyaa? Aniga maxaa future ii ah? Laakiin ha ku mashquulin see ayada ku gaartay. Markaad hurdaysa way kala haysay, markaad raaxaysanaysa way rafaadaysay, markaad adiga ma aragtay ilmahaada guriga ku joogta, ayada waxay aadaysa xanaano ay saddex bas u raacayso. Markaad adiga ma aragtay inaad waxbarashada u arkaysa inay adagta, ayada way rafaadaysay. Juhdigeeda ayay ku gaartay horumarka, ayada ayaa isgaarsiisay, ayadaa nafteeda waqti gelis. Ha u malaynina noloshu raaxa inay tahay. Noloshu raaxa ma ahan. Noloshu ma ahan saxan dahab oo lagu keenay oo lagu dhahay guddoon. Noloshu intaas way ka dhib badan tahay. Haddaa maanta hooyo wax baranaysa tahay, waxaa lagaa rabaa adoo ilmo yar haysto inaa ilmihii wado, xanaano geysid, wax iskuulki aadid, aa ka imaatid, ilmihii xanaanada kasoo wadid, guriga markaa imaatid cashiradii aa ka shaqaysid. Ayaka hadday iskuul dhigtaa, cashiradii aa kala shaqaysid, cuntadii berri ee aa cuni laheedeen 5ta markaa guriga soo gashay ama 4ta galabnimo inaa sii diyaarisid. Haye, way rafaaday, laakiin ayadaa u bareertay inay waqti yar dul qaadato, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Qof walba hadaf ayuu leeyahay. Laakiin haddaad raaxa uun ka fikirtid, weligaana raaxa ma helaysid, weligaana horumar ma gaaraysid. Marmar waxaa jira markaa waxa samaynaysid aad ay kuu dhibeyso, naftu ay daalayso, naftaada ay kula hadlayso, cod ayaa dhexdaada ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay: maxaa ku dhibay? Maxaa waxaanoo rafaada u samaynaysid? Laakiin waa inaa adiga tiraadid: naa iga jooji, iga jooji, iga jooji. Waa inaa ula hadashid sida naag facaa oo kale naftaada: iga jooji, iga. Yaa la hadlaysaa haddaadan adiga muraayad isku noqon? Yaa muraayad kuu noqonayo? Haddaadan adiga muraayad isku noqon, yaa muraayad kuu noqonaa? Haddaadan adi naftaada la xisaabtamin, yaa la xisaabtamayo? Ma gabadha deriskayga aan inta ii imaatay ileeda: maxaa Uma Mansuuray waxaan u qabsan weysa? Maxaa Uma Mansuuray kan u qabsan weysa? Maxaa Uma Mansuuray karti u yeelo weysay? Waa inaa ani kartida isku yeelaa, waa inaa aniga ee iga go-an tahay, mush inaa maanta dhan mid walba ee laandheeranime iidaa la taaganta. Maxaa laguu daayaahoo haysataa? Maxaa isku warwareejinayo, isku duuduubaysaa? Maxaa haysataa? Maxaa yaa ku ogba horta inaa nooshahay, inaa dhimatay yaa ku og? Ani 100% waxaa aaminsanahay gabdhaha maanta dhan ku mashquulsan inay heesle isku soo duubaan waa gabdho ma aragtay bilaa, waa bilaa ma aragtay kalsooni.
Nolosha farxad ayay waayeen. Farxaddii marka waxay u arkaan inay maanta dhan wax isku soo duuduubaan, inay maanta dhan qoraallo soo dhigaan, inay maanta dhan dhega hadal Snapchatkooda kasoo buuxiyaan, inay maanta dhan maaragtay hadalaan meeluu u socda iyo meeluu ka socon la yeelo ay soo duubto. Laakiin waxaas waa laga qurxoon yahay. Hooyo ayaa tahay, qof nool ayaa tahay, qof muslin ayaa tahay, qof weyn ayaa tahay, ilmo ayaad dhashay, nin ayaa ku qabo oo naag ahaan kuu soo haweysto. Wallaahi bilaa, marmarka qaar waxaas dhahaa ragga Soomaaliyeed waa dunida ragga ugu fiican. Sababta nimanka qaar, haddaa anaka maanta dumar Soomaaliyeed nahay, rag badan oo dunida joogo naagnimo nooma aysan haweysteen. Sababta ragga dunida joogo naag horumar sameynaysa ayay rabaan, naag waxay rabaan la xamaalanayso, naag waxay rabaan ma aragta karti leh, naag waxay rabaan wax soo saar leh, naag waxay rabaan karti leh, naag waxay rabaan asaga talo fiican siiso. Laakiin ragga Soomaaliyeed ma aragtay waa rag aad iyo aad u fiican. Sababta wax walba ayay nagu haystaan, bilaa mowqif la-aan ayay nagu haystaan, bilaa karti ayay nagu haystaan, bilaa horumar ayay nagu haystaan. Ma fahantay? Wuuna yar yahay mid naagtiisa inta la fadhiista dhahay, "Naa orod waxbaro, naa orod isbeddel samee, naa orod meeshaan ka kac." Wuu yar yahay, laakiin dhabaqa aa ku jirtid ayuu kula dhabaqsanayaa. Sababta ogaaw, qof walba wuxuu asagaya ayuu ahaanayaa. Haddaad u dhalantay doqonnimo, haddaad aad u dhalatay, doqontu doqon ayay guursataa, gaariduna gaari ayay guursataa, geesiyaduna geesi ayaa xusho, shimbirna shimbirkiisa ayuu la duulaa. Ogaaw, haddii aad maanta liidato, nin liita ayaad kasoo akacdaa. Wiilka asaga hadduu liitana, gabar liidata ayuu kasoo akacaa. Sababta labada qof oo isqabo waa inay ma aragto wax isku sheegaan. Aniga maanta waxa iga dhiman waa inuu odagayga ii dhammaystiraa oo idho, "Waxaas waa wax qaldana, iska dhaaf, waa inaa saas samaysaa." Anigana asaga waxa ka dhiman waa inaa u dhammaystiraa. Laakiin anigoo wax qasanayo ama anigoo dhabaq leh ama anigoo bilaa horumara ama anigoo bilaa future, hadduu bilaa futureka ila dhex fadhiyo, dee asna waa midaan future lahayn. Sababta qofka ma aragtay hadaf kale, qofka horumarka sameynayo wuxuu raadsadaa qof la mid ah. Laakiin inta badan ma aragtay ragga Soomaaliyeed taas way ku fiican yihiinoo nimanka qaar markaa aragtidood la yaabtid, haddii dib aad u raacraacdid, tuu asaga qaba ayaaba shan kasii daranba. Laakiin ani waxaan idin leeyahay, laandheeranima iida intaa meelaha la taagan tihiin, orodoo naftaada inta xisaabisid, wax intaad istartid ood meel fadhiisatid, laandheeranimada halkaas intay kuu dhaafto, ma fahantay? Orodoo ma aragtay bal issoo xisaabiyo, maxaa laguu daayaa? Bal noo sheeg waxa aan kuu daynayno, noo soo bandhigna. Waxaas waxaas waxaasaan haystaa, ii daaya dhe. Waxa aad samaysa bal nala wadaag aan kuu daynay. Bal annakana noo sheeg sidii aan horumarkaad samaysay iyo laandheeranimada aad ku faanayso iyo isbeddelka aad samayso ood ku faanayso iyo waxa aad qabsatay iyo horumarka aad samaysay, bal nala wadaag aan kugu dayanaysaan horumar u samayno. Videogan videoga xigay intaan ku kulmayno, waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle cadowgaada koobaad waa adiga naftaada.